Soomaaliya in Ankara anytime ay howlgal ka fulin karto, isticmaali karto, oo ciidamadeeda cirku ay isticmaali karaan. Arrintaasna waa very, very interesting weeyaan oo Xasan Sheekh Maxamed ma sheegin. Waxaa kaloo jirta in Soomaaliya resourcega laga soo saaro fully lagu dhisayo armigeeda, yacni maaha navy maaha, Somali army. Heshiiskaana muu sheegin oo Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ka hadlay badda taasid. Waana sababta loo qarinaya waxaan oo dhan waxay tahay Soomaaliya dee jaajuusiin baa ka buuxdaa. Baarlamaankan meesha fadhiya haaf baa jaajuusiin ah oo waddan kale u shaqeynaya. So that's why wax badan loo qariyey oo Xasan uu u leeyahay sometimes dee anigu I give credit for that inuu qariyo because of dee dad wada basaasiin ah oo haddana dowladda ku jira waa waali. Marka in that way dee Turkigu
Rano Xitaa dowladaha waaweyn ee adduunka waa laga qarinaya, waayo heshiisku markuu dhacay baarlamaanku ansixiyeen, isla markiiba wasiirka gaashaandhigga UK intuu cararay ayuu Villa Soomaaliya weji weji hor fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "See wax u jiraan Turkiga? Maxaa dhacay?" Ku soco.
Absolutely, ha. May waa la qaran. Horta heshiiskan in la qariyo waa loo baahan yahay. Heshiiskan in la anigu Xasan eg Xasan anigu waxyaaba badan baan ku mucaaradsanaa, laakiin heshiiskan inuu qariyo weliba anigu in baarlamaankan uu he was courage buuba yeeshay, geesinimo inuu hor fadhiisto baarlamaanka.
Kii Shiicada Ranow, kii shiicada maad arag laga damiyey lahaa shiica waddankan xitaa baarlamaan ku lahaan jirtay ee mikrofoonka laga dhex
Dee wadanku isa crazy moogta. Dadkan innaga inoo fadhiya dee waad aragteen dad xildhibaano oo baarlamaanka fadhiya waxay leeyihiin dowlad Somaliland la dhahaa jirta. Eg, imagine adigoo qof xildhibaan ah oo calanka Soomaaliya hoos fadhiya oo mushahar qaadanaya oo leh waddan Somaliland la dhahaa jiro oo shaqeeyo oo exist ahoo laba wadan baa leeyahay, Somaliland baarlamaankeeda ku jira. Adigu imagine qof kasaa aaminsan qofkii shalay Ha, kii shalay Imaaraadka u doodayay ee fadhiyey ee lahaa Imaaraadka bariiska iyo sonkorta inoo keenaano waa dad gob ahoo Carab oo cigaalay wataano oo Carab fariida ah baa fadhiya.
Reality. Yeah.
Kuwa Bakistaan u shaqaynaya Chinese baa jooga, kuwa Ingiriis u shaqaynaya Ethiopia jooga, qaar baaba Kenyaan ahba oo ID Kenyaan haysta iyo baasaboorro Kenyaan ah baarlamaankeena ku jira oo dee Kenyan citizenship caadiyaba ahba. Fiiriya eg, haddana baarlamaankay fadhiyaan. So Somalia is just like that. Marka in wax badan laga qariyo dadkan waan qabaa. Okay, aan kusoo laabta marka Ethiopiaankan iyo Turkida. Turkidu horta heshiiskan weli implementationkiisi lama samayn because of eg waxaa dhiman heshiiskan, eg faahfaahinta heshiiska on details in lagu sameeyo wey. Baarlamaanka Turkidu markuu ansixiyo heshiiskan on details baa lagu sameynaya. Kadib waxaa dhacaysa shirkadaha contractan qaadanaya. Ila moogtahay waxaa la dhisayaa baa layidhi naval bases la dhisayaa iyo military bases baa la dhisayaa Soomaaliya laga dhisayaa. Shirkadaha contractan qaadanaya. Weliba waxaa faniga ku jirta in ships Soomaalida loo dhisayo, baalaan la yidhahdo vesseliska, vessel shipskan xeebaha ka dagaalama. Turkidu way dhistaa oo waa wadanka I think saddexaad ugu fiican baan malaynayaa ee dhisa maraakiibta dagaalka. So maraakiib baa loo dhisayaa. So eg contractan kambaniyadii qaadanayay baa kadibna la samaynaya shirkadihii oo Soomaalida iyo isla samaynayaan Turkidu. Waxaa kaloo meesha ku jirta agriculture project baa ku jirta oo waxaad moodaa Turkigu maadaama uu ku leeyahay Ethiopia ganacsiga ugu weyne kala dhexeeya uu yahay agricultureka xagga beeraha oo dhulbeereed ku leeyahay, in xataa Turkigu uu diyaariyay backup plan oo dhulka Soomaalida in agricultureka Soomaalida dhulkooda la isticmaalo, dhulbeereedka Soomaalida la isticmaalo for the long termka. Arrintaa waa la isla soo qaaday, qayb bay ka tahay. You see, in order Ethiopia hadday dee heshiiska ka baxdo, si sharaakiibtii shirkadihii ganacsiya beeraha ee Turkida lagu soo wareejiyo Soomaaliya ay dhulkooda u beertaan. You see, waana ganacsi weyn dee oo Ethiopia 50,000 bay Muqdisho gelisay. Anigu waan joogay, koonfurtaan joogay markaa. I was there. 60,000 bay Muqdisho kusoo xaraysay kowdhe.
They couldn't do shit. Waxba way samayn kari waaye. Weliba ciidamo Soomaaliya la socday, sida hadda dee kuwan iyo Somaliland ay rabaan inay soo raacaan oo kale. Ciidamo Soomaaliya la socday oo guryaha tilmaamaya, gurigan gal, kan reebel, kan gal, kan gal, kan gurguri baa loo tilmaamaya dadka. Si waa la defeat gareeyey. Haddana Saylac iyo Lughaya hadday timaado, same thing baa loo defeat garaynaya. They know that. Laakiin isaga wuxuu ka rabaa uun midnimada dadkiisu ka rabaa, in dadka Itoobiyaanka ay dagaal galaan, midoobaan, kadibna kursiga uu si xalaala ugu sii fadhiyo. Taasuu ka rabaa. Oo idin salaamaya.
Taan, aad baad u mahadsan tahay. Dhinac haddaad ka eegto, aad baad u mahadsan tahay runtii. Horta warbixin wanaagsan baad nala wadaagtay. Akhyaarta hoosta joogtana waxaan leenahay, saaxiib yaal, soo dhowaada. Macluumaadka iyo siyaasadda ku kala qaadananaa. Intaanan qodobada kale u gelin, maanta baarlamaanka UK waxay ka doodayeen arrinta Etoobiya ka jirta. Xildhibaan baarlamaankaasi wuxuu sheegay in dowladda UK iyo baarlamaanku ay la yaaban yihiin xagga dagaalo gudaha Etoobiya ka socda, dad badanina ku naf waayeen, caruurihii caruuro intaasoo kun oo milyan gaadhayaana macluul u dhimanayaan, inuu Abiy Axmed ciidamadiisa militariga miisaaniyadda u kordhiyo. Waxyaabaha UK dadka maanta le baarlamaanka mar aan daawanayay warka ay kaga doodayeen baa ka mid ahay. Marka Maraykanka laftiisu wuu ka soo diyaargaroobay diblomaasiyiintiisii qaar Addis Ababa joogay ee muhiimka u ahaa ee khubradaha uu ka saaray, ciidanna dheeraadana wuu geeyay Addis Ababa ilaaliya. Arrintan ah iyaduna raan dabcan waan la qabaa, waayo markii MOU-ga uu la galay Muuse Biixi, habeennimadii dibadda ay seexdeen dad badan oo shacbiga Etoobiyaana. Laakiin maxaa isbedelay haddana? Muddadii 2 bilood gudahood wax isku bedelay. Waxa dhacay Amxaarada in loo geystay xasuuqii ugu badnaa. Door to door albaabada la qaraacayay. Albaabka marka la qaraaco, ciidamada Etoobiyaanka ee Abiy Axmed ka amar qaata rajiimkiisaasi, hadday 10 qof guriga ugu galaan, 10-ka qof way dilayeen. Guriga kale ku xiga shan waa la dilayay. Carruurta xitaa lama cafinin. Waraana waad aragtay Twitter Space kaad ku aragtay videoga in laamida dadka lasoo dhigay, sida qashinka loo soo dhigay, maaragtay, laamiga bacaha madow ugu jiraan ayaa wallaahi laamay dheer bay soo daadsanaayeen, dadku u buuxeen. Waa wax adduunkii oo dhan daawanayo, adduunkii oo dhan arkayo. De waana arrin khatara runtii arrintaas. Marka Amxaaradu halkay ka taagan yihiin, dhigooga Tigreegu laftoodu way ka taagan yihiin, oo haddii uu dagaal bilaabo nimankani dabinintay isku cunayaan. Etoobiyadu Etoobiyadii hore maaha, waayo nimankii berigii hore hayn jiray meesha backgroundka Etoobiya, siyaasaddu waxay ahayd social mediana sidan casriga moo hayn, warbaahinta wax badan lagama arki jirin, waxyaabaha dhacaya lama arki jirin. Dee nimanka Oromada markay gacanta Etoobiya ku dhigeen, caadifad ay qowmiyadihii kale u hayaan oo taariikhaysan oo cuqdadaysan bay kula kaceen. Marka nimanka Amxaaradii Tigreeg way u qaadan laayihiin. Markaa Tigreegii oo kula 1 milyan oo qof buu naga dilay oo la fasita ayaa iyaguna halkan jooga. Amxaaradii iminka dagaalka ku socdaa halkan jooga. Oromada qayb ka soo horjeeda oo leh ninkani Amxaaru waa u adeegaya nidaamkanna, ma rabno inaanu go'naan doonana, ayaa iyagoo laftooda dagaalamaya. Yuu midayn karaa markaa? Dabcan waxaan isleeyahay Oromadu way raaci kartaa hadduu xaggan Soomaalida dagaal ku soo kaco. Laakiin Amxaaro iyo Tigree aan ogahay ma raaci karaan, waayo markaad eegto dagaalada iminka ka socda Faano, jabhadda Faano ee wadda gobolka Amxaarada ka socda, dee niman Tigreeya iyo niman Oromaa waxay isku dhiibayaan Amxaarada. Ma rabnaba leeyihin xukunka ninkan oo haysto, idigan la soconna, idigan la jirnaa, iyagoo raxraxanay isku dhiibayaan Faano. Koley cidda la socota warbaahinta way ogyihiin. Suudaan lafteeda xaalad baa ka taagan oo waa dhul bay isku haystaan. Marka hadduu Eritrea lafteeda hadduu arrintaasi dhacdo, dagaalka Soomaalida ku soo qaado, dabcan raan waa la qabaa in Soomaalidu maanta ay haysato hubkiina loo fasaxay. Shacabka haddii hubka loo geliyo, inay yihiin dad mitida oo dagaalamaya, yar iyo weynba, oo wax iska dhicinaya.
Waa jihaad xaqa wey, jihaad xaqa wey, ku dar.
Maad waalan tahay, maad waalan tahay fii sabiilillaah. Xitaa waxaan qabaa arrintu inay isrogi karto oo.
Oo Muslin iyo Canfar muslimiin oo isku rogi karta arrintu, oo weji kale u yeelan kara dagaalku. Ma garateen? Taas way absolutely Maraykanku arrimaha uu falanqeeyay khubradooda ka mid tahay inuu Geeska Afrika dagaalo hadduu ka dhaco uu gaadhaya Afrikada inteeda kale. Afrikada inteeda kale uu gaadhaya. Marka lagu leeyahay diiniyan buu gaadayaa iyo caqiido ayuu isku bedelayaa. Marka saamaynta dabka intaa leeg oo dhan hadduu galo, dee horta nimankii Suudaaniyiintu qaybta dhulka haysteen inay soo durkisadaan oo qayb kale qabsadaan, weliba dhul beeralaya dhulkaasi way ka faa'iidaystaan, waa wax dhici karta. Eritrea maxay iyadu samayn kartaa? Ma halkaasi ka daawan kartaa? Mar haddii ha aan dhulkeygii iyo baddeedii u nabadgelayaan, dee isagu meesha ku socdaana waa Red Sea-ga. Red Sea-ga hadduu yimaado, dee Eritreyana dhul bad iyo cirba ka weerari karaa. Markaas ka dhigantay haddii Soomaalida laga adkaado. Laakiin ma ku dhiiran karaa Turkigu biyihii Soomaaliya? Waxaan u jeedaa Etoobiya biyihii Soomaaliya iyadoo gacanta loo geliyey hab sharciya weliba uu Turkigu yidhaana difaacaya. Anuu arrintan aadka ula yaabay, Raanow saaxib, waxa weeye madaxweynaha Turkigu markuu tegey Egypt si badheedha buu u yidhi: "Waxaanu difaacanaa madax bannaanida Soomaaliya dhuleed iyo badeed iyo ta Suudaanba," buu raaciyey. Hadda ogow, Masar iyo Itoobiyana khilaafaad baa ka dhexeeya. Isagoo ag taagan buu arrintaa ka sheegay Rajab Tayyib Erdogan. Marka anu waxaan u arkay diblomaasi ahaan Egypt, waxaan u jeedaa Turkiga, inay arrintan ka go'antay. Itoobiyana kuma soo dhiiran karta markaa inay arrintan samayso. Maanta wararka jira Etoobiya diga daba geynayaaye, Abiy Axmed wuxuu iskugu yeedhay wakiilada odayaasha iyo wax noocaas wax lagu tilmaamayey Bishanguul, shucuurta koonfureed, Canfarta region, Somali region, Oromo region, dad noocaas oo ayuu iskugu yeedhay oo uu kala hadlayey arrimaha xuduudaha iyo qowmiyadaha, waxyaaba noocaasuu ka hadlayay. Waxaa ag fadhiyey nin Aadan Faarax la idhaaho oo Soomaaliya innaga ah. Warkaa raan u hayaabaan malanaya kolley ninkaas soo abdheyda. Arrintaasaa maanta jirtay. Waxaanu kala hadlayay dee kolley in howlo loo diyaarinayo baan malaynayaa hoosene ay jiraan, laakiin waynu ogaan karnaa warkaa laftiisa wuxuu ku salaysnaa. Markaa saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Wararku way badan yihiin, shaashadda inoo qoraaca, aynu kala xog qaadanno. Waa kuu soo celiyey, Jaamaca.
Waayahay, waniyo warkii ma idiin sii daayaa maadaama.